Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Arbaca ah, bisha Abrilna ay ku beegan tahay 15, sanadkana waa 2026-ka. Haddaba barnaamijka maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa: maxaad kala socotaa dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, marka laga yimaado dowladda Maraykanka ama United States of America oo ka dhisan Waqooyiga America? Haddaba wax badan ka ogow si aan u ogaano xaqaa'iqa dhabta ah ee ummadda intooda badan laga qariyey.
Hey, check this out.
Dowladda Maraykanka ee ka dhisan Bariga Dhexe waa dowladda lagu magacdaray State of Israel. Haddaba maxay ahayd sababta dowladda Maraykanka Bariga Dhexe loo aas-aasay? Yaase ka dambeeyey dhismaha dowladda Maraykanka Bariga Dhexe ka jirta? Haddaba wax badan oo arrintaasi ku saabsan ogow si aad u noqoto muwaadin wax badan la socda. Halkanina waa barbilowga mashaqada iyo dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Dhismaha dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe waxaa ka dambeeyey madaxweynihii 28aad ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Woodrow Wilson, kaas oo ahaa madaxweynihii ugu aqoonta badnaa ee Maraykanka soo maray, islamarkaasina waxa uu haystay shahaadada ama shahaadada aqooneed ee dunida ugu sareysa ee loo yaqaano PhD, philosophy doctorate. Waxaanu dhankaasi kala mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta iyo dhismaha dowladda Maraykanka Bariga Dhexe waxa ay bilaawatay sanadii 1917-kii. Xilligaasi waxaa dunida ka socday dagaalweynihii adduunka ee koowaad. Haddaba wasiirkii amuuraha dibadda wakhtigaasi dowladda Britain, Arthur Balfour, ayaa waxa uu soo saaray warqad lagu magacdaray ogolaanshaha ama taageeridda reer Israa'iil ay dib ugu degi karaan dhulka Falastiiniyiinta. Arrintaasi waxay ahayd arrin uu gadaal ka taagnaa madaxweynihii Maraykanka xilligaasi, madaxweyne Woodrow Wilson, waana barbilowgii ay bilaabatay qorshihii ugu horeeyey ee dowlad Maraykan ah oo laga dhiso Bariga Dhexe. Haddaba maxay ahayd sababta iyo qorshaha laga lahaa dowladda Maraykanka ee ka dhisan Bariga Dhexe, balse magacyaalka looga dhigay Israel State? Arrinta runtii sirta ah ee haddaba sababta dhabta ah ee dowladda Maraykanka iyo madaxweynahoodii Woodrow Wilson ku kaliftay in uu Bariga Dhexe ka aasaaso dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay ahayd iyadoo madaxweynihii Maraykanka xilligaasi uu aad uga baqayay, welwalna uu ka qabay in saameyn ay ku yeelato Bariga Dhexe dowladda Midooda Sofiyeeti, isagoo markaasi ka walwalayay in hadhow lagu adkeeyo amaba lagu canshuuro oo dhibaatooda kala kulmaan saliidda iyo shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijka. Haddaba dhegaystayaashada qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya, waana horodhac aan ugu talagalay silsilad taxano noqon doonta oo aan halkan kusoo gudbin doono oo aan kaga hadli doono qaabka ay u bilaabatay aasaaskii Israel State ama dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarkii Shirasuudi oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.